Waxaa noo imaanaya madaxweyne Soomaaliya tuugahayn.
Tugahayn.
Ahaa, oo dadka aan xadin oo aan dadka boobin.
Laakiin xilligiisina dagaal culus.
Oo isagoo maya, dadku waa dagaalaa dagaalka sacaal, isagoo sharfan xil ka tegey. Annagu waanu isqabanay, laakiin runtii dagaal gobeed baan isqabanay. Hees waa Saada Cali Xusaqaada waxay ahayd: waryaa dhaanka ceelka geeyey, waryaa naga wada dhawaajay. Dadka dhan baa qaylo ka siman. Hadda mushkilad baa dalka lagu haysata, marka mushkiladaas unbuu badbaado ka yahay. Hadda mar walbana cidda annaga nala diraysaa gardaran, waxay u gardaran tahay maaha inaan isla garramayo. Xasan Sheekh baa noo yimi 19kii. Raggii noo yimi walaha waa laga gardaraya buu ahaa. Haddana intii noo saa ka maqnaa, marka waa isagaa ka baxay, nimaan ka tegey iyo kama tegin. Labadoodaba dadkii lahaabaa samaystay.
Waa Jubbaland iyo Puntland.
Puntland.
Oo maamulada kale dadka lama samaysanin miya?
Ma samaysan, waa loo yeeri, dowladda federaalka samaysay. Dastuurka Soomaaliya qodob ay ku qoran tahay dowladda federaalka, haddii kii la xaday baan ka hadlaya aniga, kii saxdaha baan ka hadlaya.
Kee la xaday?
Kii Xasan xaday baan ka hadlaya, 12-ka la ansixiyey. Qodob ay ku qoran tahay Dowladda federaalka yaa ansixinaysa maamul goboleedka aqoonsanaysa kuma jiro.
Ma haynin inuu xaday.
Annagu waana difaac. Haddii Xasan tago, mid kale yimaado oo damco inuu Jubbaland dumiyo, iska dhicinanaade anaa ku sheegaya. Hadda intuu xilka hayo miciye libaax buu leeyahay, laakiin waxaa la gaari doonaa xataa isagoo kuwii dooliga aan lahayn halkaas istaagi doontaa. Marka nina nin ma xoogi karo. Hadda annaguna waaba is aragnayoo waa nagu soo duulayoo waanu xoogi waayey heesta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa halkan inaan afar qodob oo Faroweyne maanta sheegay, waa guddoomiyaha Kismaayo ahna duqa magaalada. Arrimo weligay waayihii hore aan maqli jiray ayuu maanta halkan ka shaaciyey oo ku saabsan Xasan Sheikh. Waa qodobka koowaad. Horta wuxuu yidhi waxaa nagu soo wajahan oo nagu soo socda Kismaayo ku soo wajahan madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu madaxweyne tuuga ma aha, waa madaxweyne Ilaahay gobonnimo iyo nasabiyad iyo qab Ilaahay isiiyey buu yidhi. Dalkiisa iyo dadkiisa ma xado mana khiyaano. Waa isqabannay buu yidhi, siyaasad baana isku qabannay buu yidhi. Dad isnibcaa ama iscolaadinayey ama naxli kale ka dhexeeyeen ma ahay, dad isjecel baan ahayn buu yidhi. Wax siyaasad baa la isku qabtay buu yidhi. Waa run, siyaasad baa la isku qabtay. Waayahay, waxaase ka horreeyo noo yimid biyo annagana soo booqday buu yidhi madaxweyne Ayax. Ayax waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Ayax. Baalka ayaxa la yidhaahdo haddii waddanku dhereg yahay, dhereg adoo ogaa galabtoo kalaad waxaad aragtay waddanku dhereg oo barwaaqa ah, waad seexatay. Habeenkiibaa ayax ku degay, subaxii meeshaas neef kama dhadhamiyo, ibir xalu dhulka dhiga naqii gurta oo cuna dhulkiiyo waxaa iyo cirkiiyo isku eg baa imaanaysa. Waa dhulkii dashala dheregta ahaa oo laxana ka seexatay asagoo barwaaqa ah oo ariga iyo geelu ka dhergayaan iyo lo'du iyo dunyadu ka dhergayso. Ayax baa kaaga dambeeyey. Madaxweyne ayaxa oo aan dad iyo dunyo iyo daah iyo dhul iyo xaafad midna aan reebayn buu yidhi. Maal wuxuu wataa biyo tuuba aho waa ku hayo. Madaxweyne gobonnimo leh, sharaf leh, hadduu kula dagaalo gobonnimo kula dagaalaya, hadduu kula hadlayo gobonnimo kula hadlaya, aan dalkiisa iyo dadkiisa kala khiyaanayn baa kursiga ka degay biyo. Ayax baan saarnay biyo. Marka ayax, ayax, ayax baan saarnay biyo. Waxaase iigu darnay, kalmadda iigu darnayd waxay ahayd kalmadda uu yidhi dagaalaan shin dhammaysan buu nagu soo qaaday Xasan Garguurte. Waa dagaalkii Jubbaland uu ku qaaday, dagaalaan shin dhammaysan buu nagu soo qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo hasho ilmihii iyadoo shin dhammaysan bay soo tuurta dunyada abo dad iyo wadu dhadigu, laakiin dadku waxay u isticmaalaan dadka xoola dhaqatada ah. Ninkan waa reer Mudug horta, Faroweyne waa nin reer Mudug wey, hadalkama qarsoono. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo hashii markii sanad xumaagu intuu dhaco waddanku xaalf noqdaan, neefku qablaxow baa ku dhaca. Hadday uurey tahay waxaa dhici karta inaysan ilmihii shin dhammaysan oo soo tuurto. Hadday ri tahay iyo hadday sac tahay iyo hadday Hal tahayba intaba waxay dhahaan marka dadku yaqaana xaaluf iyo abaar baa jirtayoo geelii ama arigii ama lo'dii ilmihii waa daadshaa la yidhaahdaa isagoo shin dhammaysan. Calashaan qablaxow markaa idin leeyahay, dee neefku markuu carshin joogo biyana haysto qablaxow kuma dhaco, ilmihiisuna waa shin dhammaystaa hadday mataqaanaa ay dhalayaan. Laakiin weligay ma maqal dagaal aan shin dhammaysan buu nagu soo qaaday biyo Xasan Garguurte. Dagaal aan shin dhammaysan buu nagu soo qaaday biyo markaasaan dhagaha ku dhufanay. Waxaan rabaa marka inaan Faraweyne bal adii weydiisaan inaad aro hadduusan shin dhammaysan keebuu ahaa. Neefafku marka ay dhicinayaan, macnaha ilmaha tuurayaan, dadka Soomaalida ahu midba shay buu u yaqaanaa. Qaar dhicis bay u yaqaanaan, qaar qoorjabanay u yaqaanaan, qaar caaclay u yaqaanaan. Caacle macnaha ilmaha waa caacla la yidhaha. Ilma caaclaha hashi ama ridi dhashay bay dhahaan moogta. Marka geelu waa qoorjabaneeyaa oo qoorjabanaa la yidhaahdaa. Dhicisna waa ka dhexeeyaayo, wuu ka dhexeeyaayo lo'da iyo ariga iyo geelaba dhicisku waa ka dhexeeya, waa dhicisna waa la yidhaahdaa. Laakiin caaclaha inay ridu dhasho yaa anugu aad u malaynayay. Marka waayee dagaalkii Xasan inuu ku soo qaaday ma wuxuu ahaa caacle, ma qoorjabanu ahaa, ma dhicis buu ahaa? Bal noo sheega. Kollay dagaalaan shin dhammaysan buu nagu soo qaaday, dhagahaana ku dhufannay baa tiri oo waa kaga adkaan. Marka dagaalka waxaan rabaa inaan barto saddexdaas qaybood oo waxa aan shin dhammaysan loo yaqaano caaclaha iyo qoorjabanaha iyo dhiciska. Keebuu ku aadanaa dagaalkii Garguurta inuu ku soo qaaday? Kolay balaaya dhacday, caabtii ugu xumeyd baa dhacday. Balaaya dagaalkaas ninkaas inuu ku fashilmaayo anigu waa arkay. Alla dagaalkaas maxaa ka raacay? Dagaalkii baa xilligan weli la hadal hayaa, isagoo sanad iyo weliba hayay ka soo wareegtay baa dagaalkii la hadal hayaa. Dagaalkii maanta dib u soo cusboonaysiiyey ninkaan. Dagaal aan shin dhammaysan buu nagu soo qaaday buu. Hadda waxaan maqli jiray waxaasu ma shin dhammaysan oo dee ama qoorjabanay dhaleen ama ilmaha caaclaha ahay dhaleen ama dhicis bay dhaleen. Waxaan rabaa marka dagaalka aan shin dhammaysan magaciisa baan ka rabaa Faraweyn inuu iisoo sheego. Magaciisa iisoo sheeg. Ma caaclu ahaa, ma qoorjabanu ahaa, ma dhicis buu ahaa? Bal saddexdaas midkee buu ahaa? Kolley waa arrin aad anigu ula yaabay, arrin aad aan ula yaabay weeye. Waa arrin aan aad ula yaabay, dagaalka aan shin dhammaysan. Dowlad dagaal intay qaaday laleeyahay dagaalkeedu ma shin dhammaysnayn oo way ku fashilantay. Ma dhicisba, ma caaclaa, ma qoorjabana? Bal iisoo sheeg. Waayahay, wuxuu kaloo sheegay dastuurka. Midda kaloo dagaalka ka daran oo Faraweyna sheegay waa dastuurka. Wixii dastuurkan buu wixii horta 19kiibu 2019kiibuu noo yimid buu isaga iyo raggaa hadda uu eedaynayo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku idhahay taa gaandadan hadda isla socotay oo tagtay meesha 2019kii bay noo yimaadeen buu. Xasan Garguurta waagaa waa la socda, hadduu ka maqan yahay oo kursi uu ku fadhiyey. Arrinka hadda ay sheegayaan oo kaga cabanaya asaga buu markaa Farmaajo kaga cabanayay. Waayahay, dastuurkan wuxuu asaga waaba ka horreeyeyba dastuurku sidiisaba, dastuurka Puntland iyo Jubbaland bu dowladda Soomaaliya oo dhanba waa ka horreeyey. Hadda kuma qornuu yidhi. Waa la weydiiyey, weliba wariyaha weydiinaya waad aragtaa. Wuxuu yidhi wariya maxaa yihiin biyo dastuurkan hadda maamul goboleeda lagu maamulo? Wuxuu yidhi waa dastuurkii hadda la siiyey bi, ayaga waa la siiyey, dowladda federaalka ah siisay bi, laakiin annaga dowladda federaalka ah annaga Puntland iyo Jubbaland nama siin dastuurka, annagaa iskale bi. Haddaan joogayno, haddaan go'ayno, annagay naga falantaabi. Waryaha waa run, aad waa run hadalkaas. Ogaada inuu run yahay waxbaa idinkugu sheegaya. Hadday ishubaan oo dastuur ayagu ay leeyihiin haystaan, maamul goboleedyadan wakhtigu ka dhammaado eberka Xasan iska daba taaganoo mulugtaa ma daba taagnaadeen, dastuurkoodaasay ku dhaqmi lahaayeen. Ilaa dalkuba laba dastuur buu leeyahay, Puntland iyo Jubbalandna dastuur gaar u ah oo ama hadday rabaan wax kugu darsanayaan ama hadday rabaan kaa goosanayaan bay leeyihiin oo qeexan. Xasan Garguurta ma oga.
Ma oga. Waa dowlado ka waaweyn asaga. Hadda maanta asagaa bandhigay balaayo soo bandhigay ninkaan wax daran oo qarsoonaaba soo bandhigay balaayo waxbuu oota ka soo rogay. Shin ma shin dhammaysanayo, dastuurkana waa ka horreeyey iyo balaayadan iyo ayaxaan iyo war maanta balaayo soo bandhigay ninkaan. Maxay tahay waxaan soo bandhigay maanta? Haddii dastuur nimankaanu leeyihiin maamul goboleedyada, dastuurkoodaasay qodobada u qeexaayo bay soo saari lahaayeen, waraan dhaaf bay oran lahay, bah waa ka istaagi lahay. Laakiin Faraweyne maanta guddoomiyaha ee Kismaayo ahna duqa magaalada wuxuu caddeeyey dastuurada Puntland iyo Jubbaland inay ka horreeyeen. Dastuurkanba hadda la qoro 12-kii la qorayba, waa horaaba la qorayba, waa hore, waa dastuura yaal Puntland iyo Jubbaland. Waa goorma? Waa lixdi ma dhawaado, xilli hore, xilli hore weeye. Marka waxay qeexayaaba dastuurka iyagu haddaan isfahanana inaan wax isku darsan karo, haddaan isfahmi weynana aan kala soocan karno. Nimankan waa hore ka baaraandegin, laakiin nimankan maamul goboleedyada oo kale dastuurkan waxaa ku yaalla in la casili karo, in la cayrin karo, in lagu hayn karo saddexdan maamul goboleed oo kale meelaha macmilka waa macmil baa umalaya oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dowladda iskale iyo xukunta, laakiin annagana ma xukunto. Soomaalinimaan ku wada joognaa. Wuxuu kaloo sheegay Xasan iska daayay kii kaloo yimaada hadduu faragelin nagu soo sameeyo inaan iska difaacayno. Halkaa wuxuu ka caddeeyey in si macnaha dastuur xilligan Xasan Gargurta dastuurada uu babedelanayo oo uu ku dharqaandhabanahayo oo uu ka baadigoobahayo qodob un u cuskado oo kusii joogay qodobku meel gaara, waxba cuskashaba ma leh, inaysan dhici karin in lagu maamulo Puntland iyo Jubbaland ee ay yihiin inay ka tiitalwan yihiin ba iyagu kaba tiitalwan yihiin. Waayahay, horta waa mahadsan tahay guddoomiye. Arrimahan maanta aad soo bandhigtay waa arrimo aad iyo aad loogu baahnaa, waayo dagaalka aan shin dhammaysan oo dhicis inuu yahay iyo inuu qoorjabana yahay iyo inuu caacana yahay aadan kala saarin, inaad horta kala saarto waa rabaa. Waxaa kaloo aad sheegtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad maanta u qirtay inuusan tuug iyo khiyaano midna uusan ahayn, madaxweyne daacad ahaa, nasab nasab dhalayna uu ahaa oo dalkiisa iyo dadkiisaba jeclaa. Waxaad isku hayseen inaysan nacayb sii fog ahayn ay ahayd siyaasad, waa sax. Waxaad sheegtay madaxweyne Xasan Sheikh inuu yahay ayax aan waxba reebin, saqiir iyo kabiir midnaba aan u aadayn, inta yartoo dhiisha dhoqosha, dhoqol baa la yidhahdaa dhiilaha yararka ilmaha habka loogu dhigo, inuusan dhaafin carabsanayo. Waxaad sheegtay waxa isku darsiga Soomaali ka dhexeeyaahna hadda dastuurada u yaalla Puntland iyo Jubbaland inuu ka horreeyey oo ayaga uu tilmaamayo siinayo power ay ku joogaan iyo power ay kaga baxaan labadaba. Waa arrin aad u cusub weeye. Waayahay, aad iyo aad ba halkaas mataqaanaa barnaamijyadaas uga soo cusboonaadeen Puntland iyo Jubbaland. Horey baan anugu waxaan ku iriniyo, waa hore baan ugu iri, warmayow, labadan dowladood qodobka ay haystaan xaggee weeye? Faraweynaa maanta qeexay oo siiba Jubbaland wuxuu ku yidhi cid kastoo timaada waa joogaysa, isagaa iska tegay. Arrin aad iyo aad waa arrin lala yaabo wey arrintaas walayaheedhe. Waa yahay, marka horta waa guul iyo gobonimo, maasha Allah. Dad la kala baray xisaab iyo axsaab, wixii allaalay wixii waddanka ka jiray la kala baray laguna kala badi. Dagaal aashin dhammaysan haddii lasoo qaadana fashilaadaasoo kaluu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah lasoo bandhigayaa. Waa yahay, dagaalku markuu fashilmo ousan dagaal shin dhammaysan au yahay oo lagugu soo qaado oo qofku isku day magacan baad ku fadhidaa. Hadda Xasan Garguurta wuxuu isku ilaaliyey Jubbaland xilligan haddana waad weerari kardhaa, ciidan male, adigu madaxweynaad tahay, dowlad baad leedahay, marka waa weerari kartaa, waa ka adkaan kartaa. Raas Kambooni waa asaga iyo Xamse Luga Dheer ku hayo, labadaba maskaxda looga jiray intay ciidamo ka daadiyeen baa waxay dhaheen halkaasaa ka weeraraya Jubbaland. Jubbaland ciidamo waxaa u jooga la yidhahdo Abris iyo Gaangis iyo maxay ahay magacii kale, Balaay Birjeex, balaay balaay oo dhan baa meesha fadhida. Wixii baa hal mar subax intuu sayidku saa yiri giirka taagay. Waraab maqlaysaan? Haa, maya, Birjeex waa kan, Abris waana kan, Gaangis waay kan bala yarsaa intuu u soo saaray dhaqaaqa hal mar dhaqaaqa. Haye, saacad gudahood saacad baa inay qabanaya, intaas sii socotaan bas baa inay qabanaya. Inmisaa loo soconaya intaas saacadood. Waraa ii sheega meesha la yidhaha, ii sheega meeshii dagaalku ka dhacahayay magaceed muxuu ah? Raaskamboni miyuu ah? Iyo Kismaayo inta ii jidhay hadda iisoo sheega, hadda iisoo sheega. Dadkan komitiyada soo qoriya, hadda iisoo sheega. Hal mar dhaqaaqu yiri, saacad intaasaan u soconaynaa bay dheh. Baala FCR saa wada gamboolan saa ugu sitaa ya saale madaxweyne xabaddu waa socotaa. Suu yidhi haye wada saydhe madaxweyne waa la wareegin. Taas keliya bay ahayd nabadii. Marka dagaalaa shin dhammaysan oo dhicis ma qoor jabane ama caacala ah noocaasuu leeyahay. Madaxweynaan ah kursigaan ku fadhiya waa war waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacadaha soo socdaan wararkii ugu waaweynaa ayaa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. La socod wanaagsan.